Qaybo ka mid ah shacabka Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu xoriyadooda u soo celiyo saxafiyiinta xiran. Warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Waxaa leeyahay madaxweynaha Somaliland, maadaama ayaama faraxtay dadkii, ma garanaysaa, taajudka soo tukadaan bishii Ramadaan, salaatuleyl baan soo tukanay, madaxweyne kusoo ducaynay. Madaxweyne, waxaanu wejiga Ilahay kaaga codsanaynaa inaad, ma garanaysaa, Ilahay baa naxariistee, aad noo naxariisatid. Maxaabiistii kuwii madaxa furanayaba waad soo deysay, ilaa 300 baad soo deysay. Kuwii moobilada naga kaxaynayay, moobilada $1500 la siiyo, kuwa waad soo deysay. Wariyaashan barnaamijyada original noo soo deyn jireen, waanu ku xidhnayn. Xagga ciyaaray nagala hadli jireen, xagga wadaadada nagala hadli jireen, xagga sportska nagala hadli jireen, ilaa meherada markaanu ismehersanay soo deyn jireen, ilaa xaggaaga nagala hadli jireen. Ku naxariisto Ilahay firdowsada baqasara ku geeyo.
Madaxweyne, dee raggii ku doortay baan le annagoo codsigayga yeel madaxweyne oo Ilaahay garo oo ummaddiisa garo oo rasuulkiisa garo, waxaasoo caqliyo ummadoo hareega xiga waa dhalinyartiina Somaliland dhan. Waxay ku wada hadlaya nin kastaba qodob buu ka hadlaya. Qodobkaa waxaan ka hadlayaa madaxweyne, waan ku jecel madaxweyne.
Runtii waa wariyaashii suuqa Waaheen aan habeenkii holaca iyo dabka u dhex marayey. Waxaan Ilaahay uga markhaati kacayaa ninka Maxamed Ilig la yidhaahdo inaanu habeenkii 8dii habeennimo ilaa 12keedii maalinimo uu ku jiray dabka iyo holaca iyo dhibaatada uu la qaybsanayey.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu dib ugu soo celiyo xorriyaddooda suxufiyiin ku xidhan magaalada Hargeysa.
Inuu sii daayo suxufiyiinta xidhan ee ugu horreeyaan saxafi Maxamed Ilig iyo samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Madaxweyne, sii daa waan ku leenahay. Insha Allah doorashada waxaan rajeynaya inaad 13-ka Noofembar ku qaban doontid.
Wanaagsan lagu adeeco. Ilahay baa la yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanu adiicu Allah wa adiicu rasuula ulil amri minkum." Ilahay wuxuu leeyahay: Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, cidda madaxda idiin haysana adeeca. Ay culummada ku macleeyeen, culummada iyo markaa dadka markaa xukunka haya waynuna adeecnaa shacabka. Taasaan ugu baaqaya, aan ugu yeerayaa. Madaxweynahana waxaa leeyahay, dee ummadda iyo raggaa suxufiyiinta ah xidhxidhan Ilaahay dartii ugu naxariiso. Waa rag markaa dee mas-uuliyiina oo reerale oo biila laga sugayo oo culays fara badan uu saaran yahay. Reero fara badan iyo ubar fara badan baa dayacan oo u baahan maanta markaa dee ciddii gacanta ay ku haysay markaa ay ka xidhan yihiin. Markaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay, anigoo Jamaal Jaamac Axmed, waxaan kugu baaqaya Ilahay dartii ugu naxariiso, Ilahay dartii u sii daa. Ayagana waxaan leeyahay, marka laidin soo daayo, dee halkiina un ha ka bilaabine, dadka ixtiraama, waxaad duubaysaan u fiirsada, ummaddiina u naxa, wax kasta midhiyaha gelinaya. Ilaahay ayna weydiisano khayrkana waa.
Mudane madaxweyne, waxaan kaala hadlayaa inaad sii dayso dad badan. Waad sii daysay dadka ay suxufiyiinta ugu horreeyaan ee ummadoo dhammi ay tuhunsan tahay inay cadaalad darre u xidhan yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Ciid mubaarak kadib dadkaaga dhegayso. In badan warbaahinta iyo social mediaha waxaa ku jirta ummadoo kuugu baaqaysa bisha Ramadaan iyo ciidalfidriga awgeed inaad sii dayso dadkaa dulmiga u xidhan ee ay suxufiyiintu ugu horreeyaan, ee Coldoon laga soo bilaabo iyo suxufiyiintii dhowaan la qabqabtay, kuwii aad jeelka ku celiseen. Mudane madaxweyne, iska sii daa. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, dhegayso dadkaaga, ha noqonin ficiltame iyo ku adkeeye. Waxaad noqotaa bir raxmad leh oo dadkiisu marka ay ka codsadaan dadka cadaalad darrada loo arkay inay u xidhan yihiin inaad iska sii dayso.
Waxaad adigu doonayso ayaad abuuranaysaa, laakiin dadka waxaa ka sii daran kuwa dadka adeegsada intay xagga dambe fadhiistaan, hebelo waxaa ku hadla yidhaahdaa. Juhaal waa juhaasha iyo juhaasha si adeegsada si madax loo caayo amba dad loo caayo kale, amba inta waxba xumaan la sameeyo dhaqan loo sheegto oo wax walba la iskaga hadlo, dadkana la kala fogeeyo. Dadku wuxuu u baahan yahay waaba in yare wada qaado oo xukun buu u baahan yahay, wada qaado oo xukun, laakiin qayb iyo xukun dhaqankaasi wuxuu inaga soo galay kufaartii. Sidaa awgeed weriyayaashu ha is ilaaliyaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi suxufiyiintaa xidhan ee bishii Ramadaan jeelka ku jiray inuu xorriyaddooda u soo celiyo. Waxaanaan odhan lahaa xukuumaddu ha ka waantowdo xadhigga aan macnaha badan ku fadhiyin ee lagula kacayo shacabka Somaliland ee aan dembiga gelin. Cabdimaalig Coldoon maxkamaddu wax dembiya way ku weyday, 4 bilood oo kalena waa xidhan yahay imaka. Waxaan leeyahay dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee sida macna darrada ku xidhan, madaxweyne, waa inaad sii daysaa wariyaasha xidhan. Runtii waa wariyaashii suuqa Waaheen aan habeenkii holaca iyo dabka u dhex marayey. Waxaan Ilaahay uga markhaati kacayaa ninka Maxamed Ilig la yidhaahdo inaanu habeenkii 8dii habeennimo ilaa 12keedii maalinimo.
Uu ku jiray dabka iyo holaca iyo dhibaatada uu la qaybsanayey dadkii dhibaatadu qabtay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.